Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaa gebi ahaanba iska diiday in uu galo doorasho daah furan oo cadaalad ah ay ka dhacdo magaalada Muqdisho oo golaha deegaan. Muxuu u diiday waqti xaadirkaani? Yay tahay cidda uu ka cabsaday? Sababta markaani ku dhalisay inuu Madaxweyne Xasan oo go-aanadaasi uu qaatana waa maxay? Maxayna tahay markaani dhaliilaha culus ee soo baxayo oo Villa Soomaaliya loo jeedinayo? Xog baa inii hayaa daawadayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid xisbiga Himilo Qaran, xisbiga Wadajir, xisbiga Nabadii Nolol intaba kama qeybgelin doorashadii saa ka dhacday. Haddii saddexdaa urur ay noqon lahayeen saddexda urur ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi la tartamayso, ma og tahay misan ogaa lahayd in magaca GSB la yihaah halkaa dambe laga soo maqli lahaa jaantiisa ciribtiisa? Ayadoo intaasi jirto ayaan xog kale ka helay saddexdaa urur oo markaani jooga magaalada Muqdisho. Xogo kala duwan ayayna isiiyeen, ayadoo markaani xogo lagu kalsoonaa kala yihiin. Qodobadii kale ee nagu soo kordhana waxaad ku maqli doontaan inta aan ku guda jirno qodob wareedkan hadduu Eebweyne raalli ka noqdo. Anigu waxaana Cabdiraxmaan, halkaa iga daawanaysa waa Bidhaan. Ha ilaabin inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si ay u gaaraan had iyo jeer wararka, waraysiyada, dhacdooyinka, doodaha aan halkaani kusoo gudbinno. Aad baad umahadsantihin. U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kula wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku bilaabo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa in dhowaanahana waxa uu naawilayay in doorasho hal dhinac keliya ka raran in uu ka samaysto gudaha magaalada Muqdisho. Saakeyna waa u hergeshay in uu samaysto doorasho hal dhinac keliya ka raran, oo hal dhinac keliya markii la jiifiyaana banaana, la joojiyaana bannaan ay tahay, inuu Madaxweyne Xasan keliya uu kasoo dhex muuqdo oo doonayo. Tii ayaa saaki ka dhacday gudaha caasimadda magaalada Muqdisho, iyada oo amnigu aada loo adkeeyey. Haddana waxaa jiray dulduleelo xoogan oo laga dareemayay dhanka ciidanka. Sidoo kaleeto waxaa la diyaariyey gawaari aad u tiro badan, ayadoo markaani la wacayo dadkii horey u qaatay kaararka, kuwaasi oo la sheegayo in la siinayo lacago 20 ilaa iyo u dhexeeya $30, kuwaasi oo laga soo kicinayo xaafadahooda si ay lacagahaasi u qaataan. Qaar ka mid a ayaa noo warramay nana noo sheegay dhibaatooyinka markii ay tageen goobtii codbixinta ay kala kulmeen. Kow, waxa ay sheegeen in la handaday, iyadoo markaani suulka ama farta lagu codaynayo aanan waxba rinji loo marin. Kaarka ayaa laga qaatay, codka ayaa la baxsaday, kaarkiina waa laga qaatay. Ayagana waxaa la yidhi iska baxa, lacagaha waa inaga soo dabadiri doonaa. Waa khiyaanada ugu weyn ee saaki ka dhacday goobaha lagu codbixinayay, iyadoo Madaxweyne Xasan uu sheegay tani waxay tusaaleyn u noqon doontaa mucaaradka fadhiyo Jasiiro inay kusoo biiraan, dadkoodana dhinac ka raacaan. Ducasha kale waxay sheegaysaa Madaxweyne Xasan haddii uu ogol yahay doorasho qof iyo coda oo xalaal ah inay ka dhacdo gobolka ama waqti xaadirkani Banaadir, waxa uu keeni lahaa ururka Wadajir, ururka Himilo Qaran, ururka Nabadii Nolol ay hogaaminayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweynihii horeete ee kumeel gaariga Sheekh Shariif, madaxweynihii horeete Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaaba ayagoo jooga ayaa saakay magaalada Muqdisho waxay ka dhacday doorasho la yaabay oo madaxa la qabsaday. Ma kula tahay saddexdan urur haddii ay saakay doorasho qof iyo cod ah ay ku jiri lahaayeen in Madaxweyne Xasan ururkiisiiyo isagaba la arki lahaa jaani cirib meesha ay dhigeen? Hase yeeshee hees baa waxay leedahay labada nin, ninka lacagta leh ayaa hee ah ninka ugu sarreeyo, ninka weynna. Madaxweyne Xasan wuxuu isticmaalayaa lacagihii dowladda federaalk ee Soomaaliya, laamihii amniga, wasiiradii dalka loogu talagalay inuu shaqeeyaan, xildhibaanadii shaqadooda gabay, ducafooyin kala duwan ayuu doonayaa inuu siiyo shilimaad yar ay ku bedelanayaan samcadoodii sharaftooda, oo markaani Madaxweyne Xasan uu asaga uu doonayo keligiis inay u rarnaanto doontan malabka. Hase yeeshee bayaano kala duwan ayaa soo baxay. Saddexda darafba diidmo qeexan ayay ka muujiyeen. Gool hore madaxweynihii horeetee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa diiday waxa uu Madaxweyne Xasan wado in uu markaani uu ka qayb galo. Sidoo kaleeto Sheekh Shariif Ayaa gebi ahaanba diiday waxa ka socda magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre qudhooda waxa ay diideen waxa ka socda magaalada Muqdisho. Laakiin miyaa la aadi doonaa doorasho qof iyo coda, mase waxaa la aadi doonaa doorashadii teendhada? Taas ayaana ah midda saxda ah ee xalaasha ah. Laakiin xildhibaanada ayaa lagu wadaa in qudhooda lagu soo doorto golo deegaan. Laakiin ma dhici doontaa qudheeda in golo deegaan xildhibaanada lagu soo doorto? Haddii Madaxweyne Xasan uu ka tago xukuumaddana, golahan deegaan ee maanta la dhisaayo ma sii dhisnaan doonaan? Taariikhda ayaa dib isku qorayso oo madaxweynihii kumeel gaariga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhisay golo deegaan, waa la baabi'iyey. Hadda madaxweynaha waqti xaadirkani jooga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa golo deegaan dhisaayo. Madaxweynaha soo socdana waxa uu doonayaa in gebi ahaanba lugta uu saaro wax alla wixii Madaxweyne Xasan uu bixiyey. Ma waxaa lasoo kororiyey, ma waxaa lasoo kororsaday faa'iido mase khasaaro? Yeelkadeed qeybta hoose ee faallada igula wadaaga, saaxiibayaal. Aad baad umahadsantihin. Qormooyin kala duwan ayaa horteyda yaallo, waxayna leeyihiin: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuude ayaa si cad u muujiyey in uu iska diiday habka daahfurnaanta ee doorashooyinka, isaga oo tilmaamay in Himilo Qaran iyo Wadajir iyo sidoo kaleeto Nabad iyo Nolol ay tahay in ay noqdaan kuwo dhab ah, balse aanan adeegsanin wax qarinayo ama u adeegayo dano gaar ah. Falcelintani ayaa ka dhalatay dood xoogan oo ka taagan doorashooyinka, gaar ahaan habka loo wado diyaarinta golaha deegaanka iyo sidoo kaleeto siyaasadda guud ee dalka. Mucaaradka ayaa sheegaya in go-aanka uu dhaawacayo kalsoonida shacabka, halka qaar kamidana ahna ee taageerayaasha madaxweynaha ay u arkaan tallaabo adag oo markaani lagu ilaalinayo awoodda dowladnimada. Falaqeynta ayaa tilmaamaysa in arrintani ay kordhin karto xiisado siyaasadeed ee Muqdisho, iyada oo labada dhinac ay markaani u baahan yihiin in ay yeeshaan wadahadal dhab ah iyo sidoo kaleeto in feeljignaan ee laga qabo isku dhacyada mar walbaba ka dhici kara gudaha caasimadda magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto tallaabadani waxa ay saameyn ku yeelan kartaa wada shaqeynta dowladda dhexe iyo sidoo kaleeto maamul goboleedyada, gaar ahaan marka la eego qorshaha horumarineed iyo sidoo kaleeto doorashooyinka soo socda. Tani si cad ayaa loogu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, laakiin waa uu iska dhintiray. Saakina waxa uu tilaab u qaaday in uu mar kale lugaha uu la galo dhibaatooyin aada u culus oo markaani lasoo warinayo. Laakiin dhacdooyinka ka imaanayo Villa Soomaaliya waxay tilmaamayaan inay yihiin dhacdooyin aan hore looga baranin Villa Soomaaliya, ayadoo markaani lasoo warinayo in Villa Soomaaliya ay dooneyso in doorashadan iska daaya, xitaa tan soo socoto inay dhacaan. Mucaaradka markaani afki ayaa juuqda gabay. Sidoo kaleetana beesha caalamka ilaa iyo haddeertaan way ku fooraartaa, ilaa iyo haddana ma jirto korjoogto loo soo diray doorashadani magaalada Muqdisho saaka ka dhacday, ayadoona Kenya, Etoobiya iyo Turkiga iyo sidoo kaleeto beesha caalamka aysan qofna usoo dirin. Kolley waxaa meesha ka socdo waa la wada ogyahay. Burcadnimada hubaysan oo markaani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu ku foogan yahay ayaa noqonayso wax aanan indhaha laga dada karin. Shacabka ayaa markaani loogu awood sheeganayaa awooddii dowladnimada, iyadoo markaani xillina jid laga xirayo, xillina ay la kulmayaan cadaadis markaani oo jam, xillina ay la kulmayaan duruufo aada u adag ayaa lasoo warinaya. Dhinac kasta in shacabka laga cadaadinayo yeelkadeeda xaalka aad ba u culus yahay. Mar kasta iyo xilli kasta iyo saacad kastana waxaa lasoo warinaya in Madaxweyne Xasan uu usii dhowaanayo boobka iyo sidoo kaleeto dhiigga maran ee daadanayo inuu gacmaha la galo. Wixii nagu soo siyaado waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigaadu ee baweyne raalli ka noqdo. Halkaa waxaa nooga dhan qodobadii aa kor kusoo maqasheen. Intaan ka gaari doona mid lamid ah warwarkan laceena, waxaynu iga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah.